Golaha aqalka ayaa maanta la horgeeyay hindiso sharciyeedka beeraha iyo wasiirka wasaaradda beeraha Soomaaliya oo hortegaya golahaasi. Wariyaheena Anas Maxamed Soomane ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Inta ogoli gacanta ha taagto. Raalli ahaada, dejiya, waad mahadsantihiin.
Senatarada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa. Kulanka maanta waxaa shir gudoominayay Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo labadiisa ku-xigeen. Kulanka oo ay soo xaadireen 29 senatar oo ka tirsan Aqalka Sare ayaa ajendihiisu ahaa akhrinta koowaad ee hindise sharciyeedyada Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn, Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa furitaanka kulanka hadal kooban ka jeediyey.
Sharcigaas oo wasaaraddu horey u soo gudbisay, soo maray xukuumadda, xukuumadduna ay u gudbisay golaha shacabka, golaha shacabkuna uu go'aamiyey, laakiin innaga ina soo gaaray aqalka oo xiran wakhtigii fasaxa. Marka maanta sharcigaas akhrinteedii ayuu waa ku mahadsan yahay wasiirku. Hadda mudduu inala joogay, 9kii buu yimid. Innagu yacni hadda kooramkeennii uu dhammaystirmay, waa sugnay in inta kooramku ka dhammaystirayo aynu sugno. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Intaasi kadib, senatarada Aqalka Sare ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey ajendaha kulanka maanta.
Inta ogoli gacanta ha taagto. Raalli ahaada, dejiya, waad mahadsantihiin. Waxaa kolkaa ajenduhu waa ansax, waa inoo ansaxay.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Madoobe Nuunow ayaa xildhibaanada hortooda ka akhriyay hindise sharciyeedyada Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo aniga mas'uulka aan ka ahay waxay mas'uul ka tahay horumarinta iyo kobcinta wax soo saarka beeraha. Beeraha weligood waxay ahaayeen ayna ahaan doonaan lafdhabarta dhaqaale ee waddankeena. Dalagga beeraha wuxuu ka mid yahay ilaha dhaqaale, shaqo abuur iyo wax dhoofinta dalka Soomaaliyeed. Inkastoo ay jireen caqabado badan oo ka mid yihiin isbeddelada cimilada oo sababay abaaro soo laalaabtay iyo cawaaqib kale oo ka dhalatay in ka badan 30 sano uu waddanka burbur ku jiray, waxay hakiyeen awoodihii wax soo saarka beeraha. Guud ahaan, dowladda waxaa ka go'an inay si buuxda dib ugu soo celiso awooddii wax soo saarka, gaar ahaan Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka waxay diyaar u tahay inay ciyaarto doorkeedii si loo gaaro sugnaan cunto oo aanan rajeynayo inay qayb ka noqon doonto nabadda iyo xasiloonida dalka iyadoo la adeegsanayo qorshooyin kala duwan. Mudane Guddoomiye, senatarada sharafta leh, iyadoo laga duulayo qorshaha xukuumadda Dan Qaran, gaar ahaan tiirka afaraad ee isku filnaansho dhaqaale, Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka waxaa u qorshaysan inay yareyso caqabadaha waaweyn ee hortaagan wax soo saarka beeraha.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa fadhiga xiga waxay si weyn kaga doodi doonaan hindise sharciyeedka beeraha iyo waraabka oo ay maanta soo bandhigtay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, xarunta Aqalka Sare.